Xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka xilligana sheegay inaysan ku qanacsaneyn qaabka dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday guddiga doorasho ee gobollada waqooyi ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana kulankooda kadib ay soo saareen war-saxaafadeed. Waxay sheegeen in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay la kulmeen ayna kala hadleen arrimaha xilligan ay salugsan yihiin. Waxay caddeeyeen in xubnaha guddiyada doorashada ay xukuumaddu magacowday inaysan xilligan hayi karin doorashada kuraasta gobollada waqooyi, maadaama xubno ay ka yihiin, sida ay sheegeen, kuwa ka shaqeeya ama u shaqeeya xilligan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale ay kala hadleen ra'iisul wasaaraha waxay ku sheegeen in doorashada kuraasta baarlamaanka ee 2021 aanay gaar u ahayn xildhibaanadii baarlamaanka tobanaad iyo xubnaha ku jira golaha wasiirada oo keliya, oo ay jiraan musharaxiin cusub iyo bulshada kuraastaas oo lahayd xilligan lagu matalayo cabasho weyn ay ka qabaan sida loo maamulayo iyo guddiyada la magacaabay. Ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegnay si ay u dhacdo doorasho nabad ah oo xalaal ah in lagu kalsoonaan karo oo keliya inaan hore u diidin haddana aan diideen oo diyaar u yihiin, sida ay sheegeen, inay isu imaadaan oo wadatashi arrimaha doorashada ku saabsan 2021 ay la qaataan ra'iisul wasaare ku-xigeen, xubnaha kale ee golaha wasiirada, xildhibaanada dhaqanka iyo cid kasta oo door ku leh talada doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi. Waxayna qoraalkooda ku sheegeen in ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha si fiican ugu dhageystay aragtiyadooda oon u sheegay in wadatashi ka sameyn doono arrimahan, kadibna kulan kale oo ugu yeeri doono. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.